Heestii calankaynu isu taagnay, geesiyaashaasaan ka mid ahay oo anigu waan noolahay, kuwii dhintanayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa farxad weynayaa waxay dhashay inay tahay iminka Somaliland, Somaliland oo dad iyo dala. Ma aha inaynu sida qolooyinka qaarkood inaynu dadka cadaadis ku hayno.
Agaasimaha cusub ee guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Jaamac Ducaale, ayaa si rasmiya maanta xilka ugala wareegay agaasimihii hore ee komishankaasi, Ilyaas Faarax Xasan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday bahda jaamacadaha dalka Somaliland, shaqaale weynaha komishanka tacliinta sare iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mida bahdii jaamacadaha ee kulanka kasoo qayb galay, kuwaas oo sii sagootiyey agaasimihii hore, sidoo kalena soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Intaa kadib aniga farxo weyn bay, farxadaba labalaba bay ii tahay oo halkan heestii calankaynu isu taagnay, geesiyaashii laga hadalhayey, geesiyaashaasaan ka mid ahay oo anigu waan noolahay, kuwii dhintay waynu u naxariisanaynaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ayada. Waayo dee kuwii sameeyey baa aabbihii, aabbayaashii hadday aabba wax dhaleen, SNMta kuwii abuuray ee sameeyey ayaan iminka raggii ku dhawaaqay shanta aban ka nooleen, intii kalena way imaan. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa farxad weynayaa waxay dhashay inay tahay iminka Somaliland, Somaliland oo dad iyo dala ayay dhashay. Dadkaa quruxda badan ee waxaynu ka dagaalamayna, aynu diidayna cadaadiska iyo xorriyaddahay, waa taa inoo keentay inaynu dal xor ah iyo dad xor ah iyo dowlad xor ah iyo dadkoodii oo waxbarashadoodii daasada ay ka soo bilaabeen maanta ilaa jaamacadaha oo 30 gaaraya. Inta Xamar loo tago jaamacadda berigii hore cadaadiska laynagu hayay inaynu halkaa gelinay, waa Ilaahay mahadi, farxad weynna way noo tahay. Waxaanay tahay in waxa inaga dhimanna aynu sii siyaadino oo waa maxay tayeynta? Tayeynta hadday tacliinta tahay iyo hadday tahay dowladnimadaba, waxaynu u baahanay inaynu tayeyno. Adwaar baynu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Waqad khalaqnaakum adwaara." Marka adwaartu waa noloshay ka mid tahay iyo isbeddelku. Marka in aynu kordhino oo aynu commissionkanna farxad bay taho. Commissionkan sidaa aanu SNMta u samaynay, commissionka raggii sameeyey, afartii nina sameeyey baan ka mid ahay. Afartu maxay ahaayeen? Waa guddoomiyaha jaamicadda Hargeysa iyo guddoomiyaha jaamicadda Camuud iyo guddoomiyaha jaamicadda Golis iyo anigoo ahaa markaa guddoomiyaha jaamicadda Burco. Afartaasaanu commissionka gebigiisaba ku aasaasay. 2 toddobaad baa ayaa tababar nooloo siinayay in commissionkani abuurmo, oo dowladdii Riyaalo markii ay joogtay ayaa intaanu Kenya tagnay si loo tayeeyey jaamacadaha. Jaamacadu afartaasay ahaayeen markaa gebigooduba afarta. Iminkana waad aragtaanoo dee waa meel walba jaamacad baynu ku hayna. Waa Ilaahay mahadi. Tadwiirta aynu doonaynana iminka aad bay isu beddeshay. Iminka guddoomiyahan jooga wax badan buu iminka uu soo kordhiyey. Sideedabana waxa weeyaan jaamacaduhu waa ilmo aynu leenahay oo inaynu daadihinno oo korinno oo kobcinno oo tayayno weeye. Ma aha inaynu sida qolooyinka komishanada qaarkood inaynu dadka cadaadis ku hayno. Marka jaamicadda anigu imika aan madaxda waa jaamicad yar oo weliba caafimaadka maalin dhaweydna waa la soo qaaday. 25 sannadoodna way jirtay, 25 sannadoodna way jirtay. Anigoo ninkii dalkan aasaaskeeda lahaa jaamicadda guddoomiye ku hay, in xildhibaano ku dhaliilaan in tayadeedu ay wax u dhiman yihiin, hayda waaba waxaan u samaynaba tayada in la qiimeeyo oo nala soo qaado, xaqna nalooguma lahayn, eedna way ahayd. Commissionkana waxaanu ku codsanaynaa inay iyagu xaq u leeyihiin inay jaamicadaha ay tayadeeda iyo daryeelkeeda iyo horumarkeeda intaba ay sameeyeen.
Xeerar iyo nidaamyo ee lagu cabiri karo in aqoonteenu heerkii loo bannaan taagan tahay in la gaadhsiiyo ka fikrayay baan aada u dareemayey. Marka runtii waxaan aadanna runtii ka rajaynaynaa kuna Sheegay inuu noqon doono runtii hay'ad ama hoggaan tacliinta sare ku hogaamiya inay noqoto waxbarashadu mid tayo leh, leh miqyaasyo lagu garan karo, lagu cabiri karo in waxbarashadeedu la jaan qaadayso waxbarashada regionka ama gobolka ama ta guud ee gobolkaba.
Isbeddelka tacliinta sare laba shaqo unbaa laydinka filayaa idinka, in haddii aad tihiin guddida tacliinta sare aad u sahan tagtaan ood wax la raadisaan ood capacitigooda dhistaan bahda jaamacadaha ama tacliinta sare guud ahaan idhaahdo, iyo qodobka labaad oo ah inaad ku ilaalisaan jaamacadaha in ay la jaan qaadaan standardka Africa iyo ka caalamigaba oo aynaan ka hoos marin.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee komishanka tacliinta sare ee Somaliland Ilyaas Faarax Xasan iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilkaasi Aadan Jaamac Ducaale, waxaana uu ka waramay waxyaabuhu u qabsoomay, halka agaasimaha cusubna uu isaguna dhankiisa ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan, isagoona ka codsaday bahda waxbarashadu inay la shaqeeyaan.
Sunnaha noloshay tahay in maalin lagu soo dhaweynayo, maalina aad dhaweynayso. Marka aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhaweeyo oo farxad gooni ii tahay. Shaqaalaha aad baan uga mahadnaqayaa. Markaa muddadii koobnayd dadaaladii haynu qabanay bal muxuu noqonayaa? In yaroo kooban baan joognay, almost waa 8 bilood, laakiinse u dhiganta kullii dee sanado fara badanoo annagoo dareemi doontaan. Markuu qofku meesha yimaado ayuu dareemi doonaa. Markii halkaan la wareegay, kormeer baan jaamacadaha sameeyey. Waxaan is weydiinaynay, war bal xagga kuwaanta waxbarashada ka liidatay waa xaggee? Markaynu xoogaa waxaynu ogaanay in ardaydii iyo dee kullii maamul jaamacadda wada joogaane, ardaydii jaamacadaha geligii ee dhigtay farsheerada ah iyo jaamacadihii in waxoogaa language barrier ku jiro, xagga luuqadda ay caqabad ka jirto. Markaa shirar fara badan oo qabanay ayaa waxaan ku sameynay sanad la foundation year oo 60% jaamacaduhu ay ku bixinayeen. I hope inay jaamacadu wada bixiyaan, way wada bixiyaan dhammaantood. Markaa foundation yearkaa baynu soo kordhinay, Ilahi subxana wataala fadligiisa, 60% inuu ku baxo luuqadda Ingiriiska. Luuqaddu waa skill, aqoon maaha, waa xirfad qofka u saacidaysa inuu aqoontiisa sii wato. Soo kale waxaanu sameynay waxaa yidhahdo quality assurance framework oo jaamacadaha lagu train gareynayay oo EU naga caawinaysay, oo jaamacaduhu inta badan iyaguna hay jaamacadahnu doonayna inay noqdaan, waxay la jaan qaadaan jaamacadaha wadamada jaarkeena iyo kuwa caalamka ay tartami karayaan. Iyagana way alxamdulilah way noo suurta gashay. Aadana waxaa kuu diyaara 5 year strategic plan oo 5 sano oo aan ugu talagalnay tacliinteena sare xaggee istaagaysa, xaggee laga doonaya, oo sanad kasta la isasgareeyo. Laanna qofku hadduuna qorshe una lahayn meesha uu socdaay, markaa dee garan maayo. Laakiin waa inuu step forward, sanadkan maxaa inoo qabsoomay, wixii qabsamay bay alxamdulilah, wixii kalena maxaa keenay. 5 year strategic plankaasina uu inoo yaalaa. Aadanow, waxaan kugu wareejinayaa maanta komishanka tacliinta sare. Wuxuu agab lahaa wixii aan maamulaynay intiiba. Marka waxaan kugu wareejinayaa sideed baabuur oo komishanka tacliinta sare uu leeyahay. Laba waa Land Cruiser, labana waa Noah, laba kalena waa Nooha, hal Suzuki iyo xaajiyad halagasa. Sideedaasuu leeyahay. Waxoogaa way daaleen. Insha Allah kariim dowladda cusub waxay raadin doontaa baabuur cusub idanka Ilaahay, laakiin waa intii aynu gacanta ku haynay. Tirada guud ee shaqaalahayna waa 88 shaqaale. 88kaasi 55 waxay ka shaqo galaan xarunteena dhexe. Markaa shaqaaluhu levels buu kala leeyahay, waa ABCD ayuu kala leeyahay. Horta guud ahaan waxaynu gacanta ku haynaa waa inta. Mahadnaq baan ku xujsinayaayo, waxaan u mahadnaqayaa shaqaalahayga sideeddii agaasime waaxyadii la shaqaynayay muddadii aan kornay. Hal tiim baan isku ahay. Aadanna aad baan usoo dhaweynayaayo. Aadanow, commission kusoo dhawow, gacmo fur kusoo dhawow, walaalnimo kusoo dhawow, xilka la wareeg. Waan ku ducaynaa saanta Ilaahay ku asturo.
Madashu maanta waa sidaa la sheego iska duceeyo dardaaran. Anigana kelmadda dheeraan maysa haddii Ilahay wadala ka dhigo. Waa kelmad soo dhaweeyeedu inaanu idiin muujino wada shaqayn bahda aan wada shaqaynta yeelan doona ee waxbarashada jaamacadaha iyo institutionska kale ee ka farcamay commissionka uu la leeyahay wada shaqaynta iyo Shaqaalaweynaha Komishanka Tacliinta Sare iyagana haddii Ilaahay wadala ka dhigo inaanu damaanad qaadayno inaanu si qurux badan wada shaqayn doono haddii Ilaahay wadala ka dhigo, aanu u cadaalad samayn doono sida ugu quruxda badanna, maxaan ku rahdaye, aanu usii wada shaqayn doono muddada haddii Ilaahay wadala ka dhigo aan wada shaqayn doono. Maadaama dee xukuumaddu ay cusub tahay, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Wadani ku galay ololahana la filayo oo la eegayo in xukuumaddu ay hirgeliso, annagu waxaanu ballan qaadayna haddii Ilaahay wadala ka dhigo wixii nagaga aadan dhinacayaga inaan xoog iyo tamar iyo tacab isugu geyna haddii Ilaahay wadala ka dhigo, inaanu hirgelino maalingaal iyo guuraba kay noqotaba, inaanu tamar badan ku bixino sidii wixii aanu shalay toole dee lagu ololeeyay xisbigu uu ololaha ku galay inaanu haddii Ilaahay wadala ka dhigo rumayno. Dee sida ku cad ballanqaadka xisbiga Wadani oo ah siyaasadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku hagayaa hay-adda tacliinta sare inaan sameyno isbeddelkii dadka reer Somaliland ay u codeeyeen. Sidoo kale waxaanu ku shaqayn doonaa wixii nagaga aadan qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee uu qaranka u dejisan ee wixii kaga aadan Komishanka Tacliinta Sare, si kor loogu qaado tayada waxbarasho ee hay-adda tacliinta sare oo ay la jaan qaadi karaan jaamacadaha geeska, kuwa Afrika iyo kuwa dunida. Si loo gaaro ujeeddada, waxaa iga go-an in muddada aan hayo xilka agaasimaha Komishanka Tacliinta Sare inaanu jaamacadaha ku kontaroolo kuna ilaalino adeegyada ay bixiyaan ee ardayda siiyaan, inaanu xoogga saarno sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada tacliinta sare, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan damaanad qaadaya shaqaalaha wanaagsan ee de xafiiska jooga inaan haddii Ilaaha wadala ka dhigo si cadaalada oo walaalnimo ah oo aan loo eegeynin wax alla iyo wax kasta oo duruufa oo dee duruufii doorashooyinka dhaafay, waxa weeyaan deegaan hadday tahay, everything aanaan u eegi doono, si qurux badan aan loo shaqeyn doono haddii Ilaha wadala ka dhigo. Page cusub baynu wada bilaaban doonaa. Waxaan idiin ballan qaadaya dhinacayga inaanan waxba idinka hagran doonin, xuquuqdiina inaad heli doontaan, inaan idin cadaalad samayn doono, inaan haddii Ilaha wadala ka dhigo sida ugu mudan aynu u wada shaqeyn doono, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirre Cabdi, ayaa isagu waxa uu sii sagootiyey agaasimihii hore, isagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub, rabbina uga bariyey inuu xilka iyo mas-uuliyadda ku asturo.
Agaasimaha qiimaha leh ee inala joogay weliba muddo aan badnayn wax badanna hagaajiyeyna aynu sii macasalaamayno. Agaasimaha cusubna waxaynu leenahay, agaasime, dee wixii gaar ah waynu magaranaysaa dhamaysanayna, laakiin aad baanu uga hanweynahay inaanu kugu sii dhaweyno oo si niyada kula shaqayno. Laba qaybood bay u qaybsan tahay waxbarashada sare, waa maamulka iyo academicska. Ilaa commissionerska, ilaa directorska, ilaa agaasimaha guud, wixii qaybta waxbarashada ah waxay leedahay nidaam loo raaco, hadday tayo tahay, hadday capacity iyo training tahay, hadday tahay kormeer iyo hadday qiimayn tahay, hab loo raacaa jira oo biyo kama dhibcaan. Dhinaca maamulkuna isna waxa weeye gaar ahaan waa meesha magaranaysa weliba agaasimaha loogu tirinayey lalahaa gaadiidku waa intaa, shaqaaluhu waa intaa, waxa weeye waa arrimaha magaranaysa maamulka.
Gabagabadii, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirre Cabdi, ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.